Lagu caawin in ay shirka hor istaagaan. Ayagu wax diidan ma jiro, way ka qayb galayaan, way ku martiqaadan yihiin, doodooda iyo fikirkooda la imaanayaan. Markuu shirka dhaqanka laga soo gudbo, odayaasha dhaqanka ee beelaha dhan ka soo jeedo shirka ay ku baaqeen, ay maalgeliyeen, ay dhaqaalaha u aruursadeen, ee dadkoodii ay iskugu keenayaan, ee taladooda iyo meesha wax u wadaan ay ku wareysanayaan, haddii la hor istaago oo la isku dayo in la hor istaago, xaqiiqdii waxaa dhacaysa dhiig ka shubma gobolka Gedo. Dhiiggaasna wuxuu ku qubi doonaa labada wadan oo deriska. Dowladda federaalkana dhibka wax alla waxa ay Al-Shabaab iyo waxay ka sheekaynayso ay la dabacsan tahay ayaa dabagedismi doona. Marka baaqaas aniga halkaanan ka dirayaa. Laba, waxaan baaq u dirayaa qof kasta oo gobolkaas matalo, qof kasta oo dhalinyaro ah, hadda ninkii odayga ahaa, yarkii dhalinyarada ahaa hadda hadlayay, iyo qof kasta oo dhalinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan expose garayno siyaasiyiinteenna. Waxaan expose ku samaynaynaa waxay qabtaan, guuldarraday sameeyeen, matalaad la'aantooda. Waa inaadan u nixin aabbaha iyo adeerka hadduusaan ku gelay, sababtoo ah qof matalo gobolkaas ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay waddamada derisku inaan nabad kula noolaano, baaq u samayno, qof kasta oo nabad nagu noolaan aan raadsanno, danaheennana sidaa uga tashanno. Waa mahadsantihin. Adeer Jibriil, waa noo soo gabagabayn kartaa insha Allah.
Ahey, waa mahadsan tahay Maxamuud, Allah ku sharfo adeer, waad salaamantiin dhammaan dee mudanayaasha iyo marwooyinka nagala soo qayb gala halkaan, aad baan u soo dhawaynaynaa. Salaan sare waxaan u taagayaa gabadha Ilhaan Garaad oo halkaa noo fadhida, qoraa weyna isha ku haysa. Allah ku sharfo adeer, cimri dheer iyo caafimaad fiican Allah ku siiyo. Dr. Shaafici iyo Dr. Aways iyo dhammaantiin yacnaha ismaan, unfortunately waa time maan helin aan gacmaha aad soo wada taagtaan oon insiino. Hadda kadib baan mar kale haddii ay dhici doontaa waqti badan aan insiino oon ka wada warbogan doono. Waan aragnaa arrinta taagan. Midda kale, hadalku Garqaad yiraahdin aniga xoojinayaa oo ah beesha Sade go'aankii ay gaartay waa inuu hirgalaa. Dad lagu qabo Twitter iyo internet iyo terrorizing jin been abuur, hebelaasaa yidhi, shimbir baasaa yidhi. Shimbir hal kursiyu Gada ku leeyahay oo uu fadhiisto kursigiisa, ha fadhiista hadduu fadhiisanayo, wuxuu dhihi karana iyo warka uu hayana ha soo gudbiyo. Laakiin hadduu isku dayo inuu monopoly of power uu leeyahay, dadka waa isaga waa annaga meel noo leexin kara. War annaga shimbir ma nihin, shimbirna Geda ma aha. Wuxuu yahay in asaga jirtaa iyo meeshuu ka yimid. Marka uma jexin jexayno, cidna nama cabsi gelinayso. Hal qof hadduusan naga haray, wallahi inaanu ka waabanaynin go'aanka iyagaan gaaraynaa. Meeshaan u soconno waan naqanaa, si nabad aan wax ku wadnaa. Ninkaan sargaalka sheegaysaan oo Itoobiyaanka dadka u yeeraya oo annaga ma aris sababa tagna oon farta ugu yeerna. Ninkaan sidaas askari uu xukumi kara shacabkeena? Sargaal askarigaas, askariga waa askariyaasha Soomaalidu la mid yahay. Itoobiya waxaa laga xukumaa Addis Ababa. Waa inay ugaasyada iyo dadka dhaqanka ay warqad u qoraan qofkii interference ku sameeya shaqadooda, waa inay dhahaan "Stop it, jooji." Annaga waa ka baxnay qulitaynki, waa ka baxnay iyo qunuudkii iyo beenbeenta dadka Soomaalida waktiga looga luminay. Marka adeer macaan, intaasay noogu ekaanaysaa. Maalin kaloo wanaagsan baa jiri doonta. Doctor Oweys waa ku salaamay. Doctor Shaafici Ugaas, adigu waad mahadsan tahay. Waktiga wuu naga yara dhammaaday, laakiin mar kale ay noo ahaan doontaa.
Ya.
Geesiyaal baa tihiin dagaalka wada.
Waan ka qaadnay, Ilaahayna barakeeyo, dadaala.
Aya waa ka kuu soo celi, okay, waad noo soo celi kartaa.
Doctor Shaafici, ma haddaad gunaanad wax ku darsanayso waan xiri lahaa. Marka noo soo xir haddii aad wax ku darsanayso, haddii kale waa xiri. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal. Waa insha Allah kulanti dhammaantiin aad ayaan ku mahadcelinaya ka soo qaybgalkiin.